Abudacwa, maqlaysaa? Ku soco, Abudacwa.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayran, sheekhuna Fadil, Sheekh Abu Talxa. Sheekh, su-aasha ku xigta xaggay ka timid? Waxay ka timid gabar walaalaha kamid ah oo qolka ku xiran. Gabadhan waxay leedahay: "Sheekhuna Fadil, waxaan isqabnaa nin baan isqabnaa, laba ciyaal baan u dhalay. Dhibka ay haysto waxaa weye," way tiri, "ninkayga diinta kuma wanaagsano. Waxaa u raacsan," bay leedahay, "mar walbo gabdhahayga aan u dhalay, laba gabdhood, xijaabka markaan u xiro, xijaabkooda ayuu dhibsanayaa. Wuxuu leeyahay aniga diin wax la dhaho maba aaminsani, waxaan ahay qolooyinka atheistka la dhaho oo natureka caabudsan." Marka waxay leedahay, yani dhowr mar arrintaas ayaan kala hadlay, isagana wuxuu leeyahay aniga wax la dhaho diin dhan maba aaminsani, waa wax un la ee dad soo sasameeyeen. Marka waxay leedahay: "Sheekh, waxaan deganahay meel oo ee Soomaalida aada ugu yar tahay oo yani wax qaraabana ii dhow malaha, yani dad oo ajnabi oo dad kale muslimiin oo aadna way ugu yaryihiin." Marka waxay leedahay arrintaas walwal weyn bay igelisay, waxaan sameeyena ma garanayo. Marka waxay leedahay: "Sheekho, maxay igula talin lahayd? Diintana maxay ka qabtaa qofkii caddaysto inuu dhaho yani diinba mama aaminsani? Xaaladeydana see noqonaysaa? Isoona ducey," bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Nin baa iqaboo laba gabdhood baan u dhalay, wuxuuna leeyahay diin ma aaminsani, mulxid weeye, kugumana xidhno. Cawadan aad ila hadlayso iyo daqiiqadan aad imaqlayso waa inaad ka guurto, maxaa yeelay gabadh muslimada ooma bannaano inuu nin gaal a qabo ama nin la diin ma aaminsani, waa gaal, waana murtad, waana mulxid. Sidaa daraaddeed sidaad u sheegayso hadday arrintu tahay, ninkaasi kuguma xidhno, ducana uma baahnidee tala waxaad u baahan tahay diintaada inaad badbaadsato, diintaada inaad. Midda kale waxaad tidhi waxaan sameeyaan garan la'ahay. Waxaad samayso ma garan li'id, nin gaala kuma qabi karo, muslimad baa tahay, waa inaad ilaashato sharaftaada iyo diintaada iyo cirdigaaga iyo gabadhnimadaada, waa inaad ilaalisaa. Laa yaxilu limra'atin muslima, gabadh muslimada oo ma banaano inuu nin gaala qabo. Ninka ku yidhi anigu diin ma aaminsani, waxa weeye ninkaa waa gaal, waana murtad, waana mulxid, mana kuu banaano inaad daqiiqadan aad la joogto. Tashaan ku dhihi laha, wallahu aclam.